Ma aanan ka filaynin, soo maa? Waxaan ka filaya ma aynan ahayn, laakiin dhib ma lahan, waa iska adduunyo. Adduunyo wax kasta waa lagu arkaa, laakiin isma dhehin dhaawacuu kaaga tagaa ama markaa boqotadoonu kuu baahnayn, isma dhehaynin.
Iyadoo saalada qalliinka saaran ayuu saddexdeedii dalaaqadoodna halkeedii ku siiyey. Maxaa ka xanuun badan in sidaas loola dhaqmo qof bani aadan ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhayrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga mar kale qiso aad u cajiib ah oo gilgishay magaalada Muqdisho. Waana runtii qiso aad looga naxo oo dee filan waa ah. Inkastoo Soomaali ay tiri dad iyo duurba waxaadan filinin baa kaaga soo baxa, haddana waxyaalaha qofka bani aadamka uu qalbiyan filan karo iyo wax aanu filin karin ayaa kala jira. Haddana gabar Soomaaliyeed markii ay qalanjada ahayd oo gabadha yarta ahayd oo ay laafiyoonaysay, shantii boodaba ay ku lixinaysay, dhexduna ay u dhuuqsaneyd, qalanjana ahayd, magaalada markay maraysana wiil walba oo Soomaaliyeed oo guurdoon ahaa oo qalbiga iyo indhaha la sii raacayay ayay ahayd. Nasiib wanaag waxay calmatay wiil Soomaaliyeed oo gayaankeeda ah. Markii ay isguursadeen, ayadoo muddo dhowr iyo 20 cisho ay isqabaan, bay gabadhii musiibo rabbaani ah ku dhacday. Allahu akbar. Iyadoo gurigeeda inta ka baxday cuntadii uu cuni lahaa adeeg u doontay oo suuqa kawaanka adeeg ka doonatay, baa xabadii ku dhacday gabadhii. Halkan dhabarkay kaga dhacday, labadan lugood miskaha adugu xididaday wax ka soo gaareen. Waana arrin wax laga qaban karo. Gabadhii waa la soo qaaday, gurigaa la keenay, kadibna cisbitaal baa loo qaaday. Soomaali waxay tiraahdaa dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Wiilkii waxa faamiligii uu ka soo jeedoo la doonayay in gabadhii ay la kabaan oo la garab istaagaan xanuunkeeda baa soo juqujuqeeyo. Waxaa la yidhi, war tani hadday curyaan noqotay, mid kale oo lixdeeda lixaad qabta ayaad helaysaa, iska fur. Markaasaa iyadoo cisbitaalka ku jirta oo qalliinkii iyo operatiinkii ay ku socdaan oo dawooyin ku socdaan buu warqadeedii ka daba keenay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa damiir xumo halkii ugu dambeysay oo qof bani aadana uu kula dhaqmo asturaadiisii guriga. Maryan iyada ayaa idinla hadlayso, bal muuqaalkeeda aan wada daawano.
Waxaan ahay dhibane soo gaaray dhaawac xilligii Itoobiyadii ay baxaysay. Xilligaas ka bacdi isbitaalaan galay. Ninkii markaas aan xilo ama xaas aan u ahaana isbitaalka oo igaga tegay. Dhaawacaas waa laygu furay anigoo isbitaalka ku dhex sugan. Aadaan u xanuunsaday, waan u qalbi jabay. Ilaa haddeer taas kamaba kabsaninbo. Mararka aan soo xasuusto waan isbedelaa.
Maxaa idin soo garay walaalayaal? Ayadoo cisbitaalkii ku jirta ayuu warqadii furiinka ka dabageeyey. Aawe arxanimadii, aawe insaannimadii? Gabadha ma waxaa la jecel yahay keliya markii ay lixdeeda lixaad qabto oo ay boodeyso, afartii boodaba ay ku shanaynayso miyaa la jecel yahay keliya? Oo gabadha markay dhibaata la soo diristo miyaa la nacaya? Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabdhuhu raxmad weeyaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala raxmadaha noocaas oo kale a bixiya. Bal maxaa keenaya cawradaadii, asturnaantaadii markii ay dhibaata gaartay, halkii aad la rabay inaad qalbiga u dejiso oo aad ayada la damqato, la dareentay xanuunka ay dareemayso, in aad xanuun kale ugu sii darto oo weliba furiin ah? Soo ayaan darro weyn ma aha walaalayaal? Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ma aanan ka filaynin, soo maa? Waxaan ka filaya ma aynan ahayn, laakiin dhib ma lahan, waa iska adduunyo. Adduunyo wax kasta waa lagu arkaa, laakiin isma dhehin dhaawacuu kaaga tagaa ama markaa boqotadoonu kuu baahnayn, isma dhehaynin. Markaas waa iska xaal adduunya. Taas ilaa hadda maba ka kabsaninbo, waxaan ka kabsada maahan. Xasuusaha ugu weyn iyo qalbajabka ugu weyn aan mar walba soo xasuusta midaas ka mid ah.
Intaa ka sokow walaalayaal, gabadha noocaa u dhiban ee Soomaaliyeed ee walaashanada ah ee maanta aan lixdeedii lixaad qabin, shalay markii ay boodaysayna la jeclaa, maantana la nacay, kaaga sii daranka furiinka waxa oo lagu sii daray oo dhibaato kale ah ayadana in bulshadii markaa iyo bay-adii ay ku dhex nooleed ay faquuqayaan oo magac ay dhibsanaysa loogu yeeray oo laleeyahay waa jiistii, waa curyaantii, waa tii la nacay, waa tii sidan ahayd. Ereyadaas oo runtii ah qalbi jab Qofka dhibaatada markaasi lagu caynayo ku sugan uu dareemayo. Ninkii furay ee saalada iyadoo dul saaran oo isbitaalka ku jirtay furay, iska badaa, xagga dhigba, waa baab kale. Dadkii kale ee la nooleed ee deriska ay leehayd baa markay kasoo horbaxaan la xamanaya, waa jiisti, waa inta, waa saan baa la leeyahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaaba oo ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga baqa masaakiinta. Haddii maanta aanad waxba ku tari karin, afkiina inay ka ammaan gasho oo ka ammaan heshaa ka wanaagsan intii aad meelaha ku xagxagan lahaydeen. Iyadaa teedii u dhiban, lixdeedii lixaad la dhibaata la soo diristay, ayadoo dhibaatada ku sugan furiin loogu daray, depression ah, maskixiyan u xanuunsan oo 24-ka saac maskaxdeedu ay ku soo celiso qaabkii loo jeclaa oo markii caafimaadka qabtay loola dhaqmi jiray, markii dhibaatadu la soo diristayna loo nacay, ayaan annagiina sii juqjuqeynana, waa jiistii, waa coryaantii, waa kan, waa kan aan leenahay. Ish faa'iida marka qofkaasu marka goormuu caafimaadaya xitaa hadduu dawo helo? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddana waxaan arkay inuu jiisnimada iyo waxaas igu liidayo, uu leeyahay ewelba jiisaad aheede lay leeyahay. Adiga muddo wax yaraa isla joognay, waa kala dhammaanay kabacdi. Markii qofaana kugu qanacsaneen, Ilaaha iga dhiga shalan waa ordaaya sooma, aniga Ilaaha iga dhiga asna Ilaah waa ka dhigi karaa sooma. Laakiin alxamdulilah waxba igama haleyso, dad iga darana adduunyada saaran. Waan qadarta Rabbina waa ku qanacsanahay mar walba, alxamdulilah. Laakiin mar walba waan dhibsadaa markii leedhaho jiista, erayga keliya aan dhibsada taas waaye.
Walaalayaal, Maryan Xasan hadda waa bukaan runtii aad wada aragteen qaabkay u hadlayseen, qof walbana uu dareemi karo oo damiir damqada leh xanuunka gabadha iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Laakiin waxaa cajaa'ib kale ah, dhakhaatiirtii magaalada Muqdisho waxay sheegeen Maryan in xaaladdeeda wax laga qaban karo oo qalliin ay gelayso. Haddaba qalliinkan isweydiinta mudan waxay tahay, lacagta ku baxayso waa lacag intee la eg? Waa $3,000. $3,000 baa ku baxaysa keliya. Waxaa laga yaabaa idinkaa i daawanaya hal qof oo ka mida inuu $3,000 gabadha uu ku deeqo oo siiyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkeeda ugu badbaadiyo. Intaasay la ildaran tahay oo intaas oo sannadood ay gabadhan sariir la saaran tahay. War walaalayaalow, gabadha aan wax la qabanno oo aan garab istaagno Ilaahay dartiis. Waa kan telefon lambarkeeda, adreskeeda, meesha lagala xiriiri karo iyo magaceeda oo saddexan, iyada ayaa afkeeda ka sheegaysa.
Marka waxaan codsan lahaa inaad intaas laygaga qabto dal iyo dibad, lugaheyga sidii caafimaad aan ugu heli lahaa oo qaliimankaasna ugu qayb gali lahaa. Marka sidaas darteed, dantaas darteed ayaa maanta isu hor fariisiisay in aan codsi iyo warbaahin horteeda aan imaado, dana ay keentay.
Waa gartay. Meel lagala xiriiro ma leedahay? Telefoon ma haysataa?
Telefoon waan leeyahay.
Lambarkaaga sheeg.
Lambarkeyga 5 waaye 52 94 37.
Telefon lambarkeedana waa kaa halkaa ku qoran. Ilaahay dartii gabadha aan u caawino oo u garab istaagno, si macnaha waxa weeyaan mar un ay uga gudubto xaaladan adag oo ay ku jirto. Laba xaaladood bay ku jirtaa: iyadoo xanuunsan oo ninkii ay dunida ka calmatay ee markii ay qoorta saa u luleysay magaalada maraysay jacayl inta ku abuuray meel kula riday, markii uu la aqalgalay oo dhibaatadan ay la soo diristayna banaankaa cad kaga tegay, sida haddaba iyaduba ay sheegayso, oo cusbitaalka iyadoo ku jirta uu ku dhex furay. Dhibaato kale oo haddana ay qabto ay kala sii kulantay bulshadii iyo la nooleed ee deriska ay la ahayd, oo 24-ka saac lagu aflagaadanayo, lagu caynayo, waa jiistii, waa curyaantii lagu caynayo. Magacaasoo runtii ah magac qof walbaba dhibaatadaas ku sugan uu dareemi kara xanuunka uu leeyahay. Maanta annaga ayay noo baahan tahay inaan ku garab istaagno. $3,000 waa sida hadda ay sheegtay, lacag $3,000 ah buu dhakhtarku uga baahan yahay oo gabadhaasu ay qaliin ku marto si macnaha lugaheeda loo badbaadiyo. Annagay arrintaasi marka noo taallaa, cid kale uma taal. Gabadhaas qaabkan u garab istaagi lahayn, Ilaahay dartiisana aan ugu caawin lahayn. Walaalayaal, falkooda gala insha Allahu tacaala. Telefon lambarka waa idinka arkaya meesha idinkugu qoran. Qof allaalo qofkii caawin kara muuqaalka inta qof ee daawata, haddii macnaha waxa weeyaan calaa qofkii uu $10 ama $5 iska gooyo oo gabadhaa ku caawiyo, wallahi waxbay u taraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad maanta hormarsato Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaa. Gabadhaas caawi oo aan u gacan fidano biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku badiyey, mana jecleen, laakiin waa ila gashay.
Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.